Qaybtii koowaad ee qorshaha weerarka Israa'iil iyo Hindiya ee ka dhanka ahaa nukliyeerka Bakistan ayaa inoo marayey, iyadoo la qorsheeyey in 30 diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo isugu jira F-16 iyo F-15 ay kasoo kicitimaan saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ay ku leeyihiin magaalo xeebeedka Xayfa, oo ay soo dulmaraan badda Carbeed iyaga oo maraya dhanka koonfurta si ay isaga ilaaliyaan in ay ogaadaan dowladaha Carbeed, kadibna ay ku hakadaan Hindiya, halkaasina ay ka qaadaan weerar ka dhanka ah xarumaha nukliyeerka Bakistan, iyagoo joog hoose ku duulayana ay galbeedka uga baxaan hawada Bakistan. Qaybta labaad ee warbixintana waxay inoogu bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jira hadallo badan oo ku saabsan sida ay diyaaradaha Israa'iil uga cagadhiganayaan garoonka Jamnagar ee Gujaraat iyo weerarka lala damacsanaa warshadaha nukliyeerka ee Bakistan, si gaar ah tii ku tiilay Kahuta. Xog goor dambe la dusiyey ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu soo farageliyey qorshahan. Midowgii Sofiyeeti ayaa sidoo kale ka welwelsanaa, inkastoo aan la ogeyn inuu hayay xog rasmi ah iyo inuu qiyaas ku socday toona. Marka ma jirto xog cad oo arrintaasi laga hayo. Wargeyska Jerusalem Post oo ay fadhigiisa u yahay magaalada Talaabiib ayaa bishii Februari ee sannaddii 1987-kii waxa uu shaaciyey in militariga Israa'iil ay Hindiya dhowr jeer kala hadleen weerar wadajir ah oo lagu qaado warshadaha nukliyeerka Bakistan, si gaar ah tii ku tiilay Kahuta. Sida khubaradu ay sheegayaan, Israa'iil aad bay ugu adkayd inay diyaaradaheeda soo maraan masaafadaasi dheer ee u dhexaysa Israa'iil ilaa Jamnagar, haddana ay isqariyaan. Israa'iil waxay ka cabsi qabtay in haddii Bakistan ay hesho hubka nukliyeerka ay gaarsiin doonto waddamada Carbeed ee cadowga ku ahaa Israa'iil, si gaar ah Ciraaq, Libiya iyo sidoo kale dalka Iiraan. Saynisyahanka Bakistan ee hubka nukliyeerka Cabdulqaadir Khan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu tiknolojiyadda macdanta uraniumta uu ka iibiyey shirkado ka tirsan Midowda Yurub, Iiraan, Libiya iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi. Sida ay muujiyeen warqado xog ah oo la helay, safiirka Maraykanka u fadhiyey Bakistan ayaa hogaamiyihii xukunka militariga ku haysay Bakistan ee Jenaraal Xaq waxa uu u ballan qaaday in Maraykanku uu la wadaagi doono haddii uu helo xogo ku aadan in Hindiya ay weerar la damacsan tahay warshadda Kahuta. 22-kii bishii Sebteembar ee sanadii 1984-kii, ku-xigeenkii agaasimaha waaxda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa saraakiil sarsare oo u dhalatay Bakistan waxa uu ku wargeliyey in Hindiya ay weerar xagga cirka ah ku qaadi karto Bakistan. Marka ay warbaahintu shaaciyeen xogahaasi, waxaa la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka ay cadaadis saareen Hindiya, taasoo sababtay in ra-iisul wasaarihii Hindiya ee xilligaasi ay baajiso qorshahaasi oo dhan. Hal bil kadib wakhtigaasi oo ku beegneyd 31-kii Oktoobar 1984-kii, ra-iisul wasaarihii Hindiya ee xilligaasi Indira Gandhi waa la dilay oo waxaa khaarijiyey waardiyayaasheeda mid ka mid a, waxaana xilka ra-iisul wasaaraha Hindiya lagu wareejiyey wiilkeeda Rajiv Gandhi. Sannaddii 2019-kii, saraakiil sarsare oo ka tirsan ee dowladda Bakistan ayaa mar kale waxay shaaca ka qaadeen xog qorshe khatar badan ay ku dhehneed xilligaasi oo ay cirka isku shishareereysay xiisadda gobolka Kashmiir, kadib ee qarax lagu dilay 40 askari oo Hindi ah. Kanaal laga leeyahay Bakistan oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa sheegay in Hindiya iyo Israa'iil ay isku diyaarinayeen xilligaasi, iyaga oo kaashanaya dal saddexaad oo aan magaciisa la shaacin, weerar ballaaran oo ay ku qaadi lahaayeen Bakistan. Saraakiishan oo door biday in magacyadooda aan la shaacin ayaa sheegay in sirdoonka Bakistan ay heleen warbixinno ku saabsan ujeedooyinkan, iyagoo intaa ku daray inuu jiray waddan saddexaad oo weyn oo ku lug lahaa qorshahaasi oo ay weheliyaan Hindiya iyo Israa'iil. Waxaa intaa ay ku dareen saraakiishu in Hindiya ay diyaar u ahayd inay gantaallo ku garaacdo siddeed xarumood oo kala gedisan oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Si taasi looga jawaabana, ciidanka Bakistan ayaa diyaariyey qorshaha weerarka ka dhanka ah bartilmaameedyada istaraatiijiyadeed ee Hindiya. Sida uu qorshuhu dhigayey, ciidamada cirka ee Bakistan iyo kuwa duqeymaha culculus ayaa xadiday siddeed ama sagaal xarumood oo ay leedahay dowladda Hindiya, kuwaasi oo uu doonayay militariga Bakistan inuu ciidda ku daro marka Hindiya iyo Israa'iil weerarkooda wadajirka ah ay kusoo qaadaan Bakistan. Sirdoonka halista badan ee Bakistan ee ISI ayaa sidoo kale caddeeyey in Israa'iil ay aad u xiiseynaysay inay duqeyso kaydadka nukliyeerka ee Bakistan si ay u cuuryaamiso awoodda hubka waxgumaada ee muslimiintu maanta ay leeyihiin, taasi oo ah Bakistan. Dhanka kalena, si looga fogaado weerarka gaadmada ah oo Talaabiib iyo New Delhi ay qorsheynayeen, Bakistan waxay xirtay hawadeeda kadib markii ay heshay warbixinno kala duwan oo xaqiijinaya arrintan, taasoo fashilisay damacii Hindiya. Saraakiisha ayaana waxay ku adkaysteen in Hindiya oo ay dabada ka riixaysay Israa'iil aysan ka baaqsan lahayn weerarka haddii aysan sirdoonka Bakistan aysan heli lahayn xogtiisa. Dhanka Israa'iilna, militariga Yuhuuddu waxay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay aad uga walwal qabeen nukliyeerka Bakistan, iyagoo u arka inuu khatar ku yahay ammaankooda. Muddo tobannaan sano ah ayaa waxay xiisad ay ka dhex jirtay dalalka Hindiya iyo Pakistan, waxaana khatar weyn oo dagaal ka dhex qarxa labada dhinac u dambeeyey sannaddii 2019-kii, kadib howlgal ismiidaamin ah oo laga fuliyey gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir ee u dhexeeya labada dal, kaasoo qayb ka mid ah ay gumaysato Hindiya. Waxaa arrintaasi ay keentay in 40 ka mid ah askarta Hindiya lagu dilo weerarka. Militariga Hindiya ayaa eed culus waxa uu u jeediyey Bakistan, isagoo sheegay inay gabaad siinayso koox lagu magacaabo Jeish Maxamed oo dagaal kula jirta Hindiya. Ciidamada cirka Hindiya ayaa iyagoo ka jawaabaya weerarkan waxay duqeymo ku garaaceen xerooyin ay sheegeen inay lahaayeen kooxaha hubeysan ee gudaha dhulka Bakistan ee ka dagaalama. Balse ciidanka difaaca cirka Bakistan ayaa toogtay laba ka mid ah diyaaradaha Hindiya ee weerarka soo qaaday, waxaana ay qabteen mid ka mid ah duuliyayaashii, kadibna waxay dib ay ugu celiyeen Hindiya. Tallaabadaas oo Bakistan ay kaga gol lahayd inay Hindiya u muujiso niyad wanaag, balse waxaa sii socotay israsaaseynta labada dhinac ee xadka, taas oo ay ku dhinteen muwaadiniin iyo askar labada dhinac ah. Colaadda labada dal ayaa soo bilaabatay sannadii 1948-kii, waana tan iyo markii uu gumaystihii Ingiriisku uu ka baxay dalkaasi, Bakistaanna ay ka go'do Hindiya. Dhowr dagaal ayaa labada dal ku dhex maray gacan ku haynta gobolka Kashmiir oo ay ku nool yihiin Muslimiin, halka Hindiya ay maamusho. Kashmiir ayaa had iyo jeer waxay ahayd mowduuc ay isku hayaan Bakistan iyo Hindiya, xitaa ka hor intaanay xornimada ka qaadan Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1947-kii. Labada dal ayaa in ka badan hal dagaal waxa uu ku dhex maray gobolka Kashmiir. Iska caabinta maxalliga ah ee reer Kashmiir ayaana soo bilaabatay xooggeeda sanadku markuu ahaa 1989-kii, laakiin mawjadaha iska horimaadyada ayaa dib u cusboonaaday sanadku markuu ahaa 2016-kii, kadib markii la dilay hogaamiyihii caanka ahaa ee Burhaan Wani oo si weyn uga caanbaxay hormuudka jiilka soo koraya ee baraha bulshada. Dilkiisa ayaana loo arkay inuu ka dambeeyey xaalad dagaal oo gobolka ka qaraxday. Waxaa lagu dilay dagaal kharaar oo dhex maray ciidankiisa iyo kuwa ciidamada Hindiya, taasoo keentay mawjado banaanbaxyo ah inay ka dhacaan gobolka Hoydil. Tan iyo markaasi kiisaska iska horimaadyada ee iska caabinta reer Kashmiir ayaa ku batay gobolka, gaar ahaana kadib markii ilaa 30 qof oo ka soo qayb galay aaska hogaamiye Burhaan lagu dilay magaaladii uu ku dhashay, halkaas oo ay weerareen ciidanka Hindiya. Sanadku markuu ahaa 2003-dii, Hindiya iyo Pakistan waxay ku heshiiyeen xabad joojin kadib sanado badan oo ay u dhexaysay colaad dhiig badan oo ku daatay oo ka dhacday aagga ku teedsan xadka labada waddan ee loo yaqaano Line of Control. Balse sanadku markuu ahaa 2014-kii, xukuumad xag jir ah ayaa la wareegtay xukunka dalka Hindiya, waxayna bilowday tallaabooyin adag oo ka dhana Bakistan, iyadoo islamarkaasi muujisay inay diyaar u tahay wadahadallo ay la gasho Bakistan. Nawaas Shariif oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii Bakistan ayaa ka qayb galay xafladda dhaarinta ra-iisul wasaarihii Hindiya ee xilligaasi Narendra Modi oo ka dhacay Delhi, kaasoo markii ugu horreeyey xafiiska loo doortay. Balse sanada kadib Hindiya ayaa ku eedeysay kooxo fadhigeedu uu yahay Bakistan inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday saldhigga ay ku leeyihiin Pathankot oo ku taalla waqooyiga gobolka Punjab. Iskaashiga Hindiya iyo Israa'iil ayaa halkiisii kasii socda, iyadoo haatan ay Hindiya hub casri ah u daabulayso Israa'iil si loogu gumaado shacabka Falastiin, waana qayb ka mid ah howlgallada gumaadka ah oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza.